Do not accept items from unknown persons carry onto the aircraft. All checked and carry on.
Silsiladaadiga ku xiran yihiin mihi magaalo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxayna ku eegi doonaa sordhac baad kusoo aragteenba. Ninkii Doctor Xabeeb ahaa aad wada taqaaneen ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey dalka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis. Laakiin Doctor Xabeeb intiina badan ood wada taqaanaan waa dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay, in badanna ku guda jiray arrimaha dhimirka. Markii uu gaaray Mareykanka, islamarkaana ay soo dhaweynta ay u sameeyeen bulshada Soomaalida halkaasi ku dhaqan, uuna jeediyey khudbad uu kaga hadlayay ama hadal uu jeedinay uu kaga hadlayay xaaladda dadka dhimirka ka xanuunsan ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, waxaa durbaba uu ku sigtay inuu istaago ka dhaco, sababtoo ah wuxuu og yahay dadkaasi dhibaatooyinka xanuunka badnaa uu la soo maray, sida uu la tacaalay ilaa hadda, sida uu la tacaalayo ilaa hadda ma jiro dhakhtar Soomaaliyeed oo dhinaca dhimirka ah Doctor Xabeeb waxa uu qabtay uusan qaban. Kolley adduun iyo aakhira waa uu shaqaystay Doctor Xabeeb. Waxyaabaha la xusi karo waxaa ka mid ah doctorka in isaga qudhiis uu la xanuunsaday, sababta markaad ku dhex jirto bulsho wada xanuunsan, xaaladoodu ay adag tahay, adigu ay ku saameynaysaa. Si dadkaas adiga aad damiirkooda iyo dhimirkooda iyo caafimaadkooda usoo celiso, waxaa ku qasban tahay inaad adiga wax badan aad horto. Marka Doctor Xabeeb muddo ka badan 20 sano iyo dheeraad ama 30 sano burburkii kadib maba jirinba xarun dhimirka dadka xanuunsan lagu haayo oo aan xaruntiis ahayn. Dadaal badan iyo juhdi badan uu bixiyo ayuu ku guuleystay in xarumihii uu ballaariyo, uu Soomaaliya marba jaha uu geeyo, cid walba oo xanuunsan halkaasi la geeyo. Dadka Soomaaliyeedna door muuqda ayay markaasi ka qaadanayeen, oo qofkii qof xanuunsan caawiya isagana ajir ayuu halkaasi ka shaqaysanaya. Marka waxaa jira dad Soomaaliyeed oo intooda badan kafaal qaadaya dadka xanuunsan, kadibna saasi xarunta lagu geynay. Akhiiran doctorka casuumaad ayuu helay oo wadanka Mareykanka ah. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku casuuntay. Socdaal dheer kadib halkaas ayuu gaaray. Marka guud ahaan ujeedadu waxay ahayd in Doctor Xabeeb uu halkaasi jaaliyadda Soomaaliyeed uu kala hadlo, ay u baahan yihiin dadkii ay kasoo tageen in ay caawiyaan oo ay garab istaagaan, sababta xaalku marmarka dambeysa hadda sidii hore ma aha oo dadku uu gacanta ku hayo waxay noqdeen intooda badan dad fiican oo wanaagsan, qaarkood dib ugu noqday guryahoodii, reerahoodii, shaqooyinkoodii, reera samaystay qaarkood. Marka dadaal badan uu bixiyay. Marka isaga qudhiisa ayaa xanuunsan doctorka oo u baahan caafimaad, in dabcan lala tacaalo caafimaadkiisa oo si gaara loo daryeelo. Inkastoo hadda uu dadaal badan uu ku bixiyo oo soo saaray jiil cusub oo booskiisa buuxinayo, bedelayo, haddana weli hooshii uu ku guda jiraa. Marka ujeedadu waxay tahay in doctorka lagu garabsiiyo dadkaasi xanuunsan uu halkaasi ku hayo, oo dad Soomaaliyeed ah oo aan garab haysanin, dowladdii ka aamustay, laakiin shacabkii isagii isxilqaan ay sameeyeen ay ku garab istaageen bulshada. Marka in waxaan isla fiirin doonaa, saaxiibyaal, muuqaalka uu duubay Xogmaal Media, saaxiibkii Deeq Darajo, oo aan kasoo qaadanayno ayaa dabcan idila wadaageynaa doctorka oo markaasi ka hadlaya safarkiisa iyo ujeedada halkaasi uu tegey, oo markii dambena xaaladiisu inta isrogto ku siganayo inuu istaago uu ka dhaco. Kolley qof xanuunsan ayaa dareemi kara xaaladda markaas uu ku sugan yahay. Ilaahay caafiyaan lena doctorka, aan u wada duceyno inuu Ilahay ajir ka siiyo, ajir wuu shaqaystay, in Ilahay caafimaad ugu bedelo ayaan u rajeynaya insha Allah. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaalka doctorka iyo guud ahaan munaasabadii soo dhaweynta halkaasi lagu sameeyey. Please daawada muuqaalkan, like sar soo noogu gaaro. Haddaad channelkeena ku cusubtan, waxaan ka codsanaya subscribe noo saarto, gambaleelka aad fursaad markastoo hesho muuqaalada markaasi cusub ee dhinacaas iyo update-ka. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Do not accept items from unknown persons carry onto the aircraft. All checked and carry on.
Silsiladaadiga ku xiran yihiin mihi magaalo. Nobody need to support. Waxaan u baahanahay marka ooyinta aan u ooynahayo wax badanaan ogaa. Waa mahadsantiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhibkaas awood waan u soo bareeray.
Dhammaan North America oo dhan waa kula taagana. Minnesota keliya maaha, Seattle, Ohio, Columbus, meel kasta, DC, California waa u kacaynaa, waana dagaalamaynaa. Safarkan markaa laabatidna wax weyn baa laga qaban doonaa, wax weyn baa laga qabanaya.
Soo dhoweyntan qiimaha badan si fudud kuma iman. 19 xarumood ayaan dalka ka hirgeliyey. Madaxweynuhu fiiri waayey, Minister wuu fiiri waay. Baarlamaankiina kama aysan hadlin dhibaatada cudurrada ku dhaca dhimirka ay ku hayaan shacabka Soomaaliya. Fiiri, Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa qiyaasay soo saartay, qiyaas, estimate, 3 in 1, saddexdii qof qof inuu xanuunsan yahay. Waan u tegey, waxaan idhi WHO waxaa joogtay Marty Everett, waa WR, wakiilka caafimaadka adduunka Soomaaliya. Haddaan saa aaminsan tihiin, maxaad igu fiirsanaysaan? Ma wax ka qabataan? Waxay tidhi, "No political commitment in mental health." Ma jirto siyaasad, madaxweynena kama hadlin, prime ministerna kama hadlin, baarlamaana kama hadlin. Marka sabab aan annaga maalgelin ugu samayno uma jeedno. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo saa igu dhigan ayaan ka codsaday hal mar inuu ka hadlo codkooda keliya. Cabdiwelikaas wuxuu yidhi, kheyr Allah siiyo, Xabeeb nin dadaaliwa. Saacid, Prime Minister Saacid Cabdi Shirdoon in Faarax Garaad wuxuu yidhi, Doctor Xabeeb arrintiisa hoos ayaanu fiirinaynaa, kor ma hayaa, weli layskuma dihin. Walaalayaalow, 345,000 miraaska boori.
Do not accept items from unknown persons carry onto the aircraft. All checked and carry on.
Silsilada adiga ku xiran yihiin mihi magaalo. Nobody need to support. Waxaan u baahannahay marka arrimaha shacabka Soomaaliyeed ee Minnesota aad tihiin inaan ka hadalno. Kaaga sii daran ma jiro. Fiiri, waa lack psychiatric professional dalkeenna. Psychiatrist ma jiro, psychiatric nursing ma jiro, social work ma jiro. Boqolaal milyan oo dollar haddii la helo, cid ku shaqaynayso oo bukaankii gaari karta maanta ee gaari karto management, diagnose and management ma jirto. Hayla yaabina aniga ooyinta aanu ooynahayo, wax badan aan ogaa. Waa mahadsantiin.
Maasha Allah.
Dhibkaas agood waan u soo bareeray.
Dhammaan North America o dhan waa kula taagana. Minnesota keliya maaha, Seattle, Ohio, Columbus, meel kasta, DC, California waa u kacaynaa, waana dagaalamaynaa. Safarkan markaa laabatidna wax weyn baa laga qaban doonaa, wax weyn baa laga qabanaya.